Baa iyaguna waxay yidhaahaan Somaliland gudaheeda, macnaa qofku marka uu soo jawaabo ayaa waxaad garanaysaa heerka iyo halka uu ka hadlay, ama waxaa soo qoraamee halka uu ka hadlay intay ku jirta waad dareemaysaa, waad garanaysaa. Dhaadhowd waxaan ka maqlayay xukuumadda waxaa la tijaabinayaa bates laga qaadaya, noocu doonaba ahaado, waa dal jire, badiyo berri buu le, cadowna u leeyahy, iib iyo aaqiba wixii loo helo waa lasoo qaadaya. Lacagta laamida intoo laga daayay haddaan soo helo taa Xuutiyiintu ay keenaysaa, Yaman ka soo iibsanayna, ila cid isku hadlayn mayne. Waayahay, marka caynkaasoo noqoto deeta waxa weliba nin jaarkiisii dooniyada fadhiba uma soo bixin. Dad baa markaa waxaan ka maqlayay Somaliland gudaheeda aad hubkaa la tijaabinaya. Hee, Somaliland nabadgelya taalla. Marka maadaama nabadgelya ay taallo, hubkan la tijaabinayso waxay u urursanaysaa xukuumaddu deg deg ha uga soo jawaabto. Maxaa lagugu jawaabay laydinku sheegaya? Halkaa miyuu gaadhaa shicibka iyo dowladda? Taas kama dhaxayso. Hubka iyo waxay tijaabinaysaa, waxay soo qaadanaysaa, adeeryaal, kama dhaxaysa. Kaana madaxiisaan shaqaynay ninka yidhi nabadgelya taalle, Somaliland hubka maxay ku falaysaa, maxay u urursanaysaa? Waayahay, nabadgelya taallo, marka dadna aad farmanaad caawa, marka dhinac goormaa dooni dee waa in waxaa ku sii yaalla ila daandaansi maha, cid walba waxeedu waa aasan yahay. Waxa wixii lasoo helo waa lasoo qaadaya, waa yeelo, waa la aasaya. Somaliland nabadgelya taalle, ma habeenka xaggee loo doonaya? Marka maanta gelinka hore dhacdo xaggee loo doonaya? Wax loo doonaya markaasaa la doonaya, wax waa meel loo doonaya, adeeraya. Hadalka caynkaa markaad lahaydaan ha ka soo jawaaba, markaad lahaydaan xukuumaddu ha ka jawaabta nabadgelya taalla ayaa taalle, ninkan deetana derjiraha Soomaaliya fadhiya, Shiinaha fadhiya, ee deetana soo yidhi Somaliland gacan baan wax kaga qabanaynaa, maalin buu idinka dambeeyey. Maantu isaguna caynkaa yidhi, idina shalay baa lahaydaan xukuumaddu nabadgelya taalle, deetana maxay ku falaysaa hubka, maxay u urursanaysaa, ha ka soo jawaabto. Maxaa idinku jawaabay, idinka sheegi ila idinku jawaabaya. Anigu taa waxaan odhan lahaa, hore dhowr jeer horena waan idhi, lacagta laamida la gelinayo iyo dhulka iyo fiyaaradaha la gelinayo maba geliyeen. Anugu iib iyo aaqiba oo hubbaan dabadoo qaban lahaa. Waa saanad military iyo tababarkeeda waxa iga baxaa, ila marba waxbaa jooga. Marka taasi waxa meesha taalla, dadkow, arrimahaasi dowladda iyo xukuumadda u taalla, waana teena koowaad ee lagu saxan lagu soo toosiyey in wax loo urursadaa oo hubkan wax loo ururiya, wax loo dhiga, oo deetana dalkan wax loo ururiya, ama nabadgelya ha taallo ama nabadgelyo dar ha taalle, waa la ururinaya. Wixii hubaa lasoo iibiya, qiiba waa la keenaya, halkaasaa laga dhigaya, wixii la helo waa lasoo dhigaya. Waxaa doonayaa kale, macnaa arrinkeennu haddaynu Somaliland nahay, mar walba gudaha laguma qiimeeyo wax, waa kor baa loo baxaayo. Marka waxaa lagu qiimeeyaa hareeraha iyo waxay nagu xeeran iyo shay waxyaalaha isdabay yaalla. Maanta marka ay noqoto sarta keliya fayoob waa Somaliland iyo Jabuuti, inta kale waa bisishahay. Labadaasina inay si gaara u foojignaadaan baa fiican oo ay isgarabsadaan, iyagu inay isgarabsadaan iyaga dan isbadda, inay isgarabsadaan iyaga taala. Waxa weeye waa Eritrea, Jabuuti, waxay saddex dal bay xadda leedahay, waa Eritrea, Ethiopia iyo Somaliland. Iyadoo ha kala doorato, taas iyada u taalla, saddexdaasay kala dooranaysaa. Marka labada shay meelood ee dadna u fayo waxa weeye waa Somaliland iyo Jabuuti ee weliba lagu warwareegaya, waxba lama qariya leen. Waxaa jira kooxa fara badan dadkii meesha u dhashayna mar walbana dadka cadowga shisheeyaha wadda u fura, iyagu inta albaab u fura deedna lala jaan qaado oo maanta loo soo gawaan raaco, lala gawaan raacaa jira oo kelmad deetana iska dhaho, deetana rubc ba aan sugno ama 5 mirir ba aan sugno. Haddii meel laga cawdo, iyagoo ciddii laga cabanayo lambarkeeda hayso, guddoomiyaale ama xildhibaanahadan iyo lambarkeeda hayo, war waxaa la sheegaya ma jira mise ma jira ma odhan yaane, markiiba qofkaas wuxuu sheegay iska raaca, deetana gawaan raaca jiro, iska soo fadhiisto oo xun iska idhaa. Kooxa fara badan oo waxaa jira iyagu meesha ka samaysan oo aan horumarka Somaliland iyo nabadgelyadeenna iyo waxaanu dadna gobolka kaga toosannahay midnaba aan soo qaadin, wixii noo kordha aan sooba qaadin, hadday baddu inoo macaanataa jira, laakiin mar walba doono inay ka dadaan waxaynu marayna iyo waxaynu haysano, halkaynu marayna iyo waxaynu haysano, inay dad bulshada ka dadaan oo dhiscaadiyaan majara habaabiyaan doona meeqaamkoodii iyo nuxurkoodii weyne. Dadna maanta dadna ay taagan yihiin, maanta ay ka taagan yihiin waxa weeye bilmata dhulkii abaaraa ka jira. Abaartii maanta isku riixriix ma laha.
Hebel baa fashilmay iyo xukuumad baa fashilantay iyo tan ma lehe. Maanta gurmad bay doonaysaa in laga odayeeyo oo laysu wada yimaado oo deetan laga odayeeyo si wax looga qaban lahaa, laysaga yimaada warso laga gurmado si isku duubniya. Laakiin qayb baad joogta inay soo taagtaaganto wixii oo dhabarkooda abaarta iyo deetana dabka xaaska iyo dhibaatada ka dhacaysaana dhabarkooda weeye. Soo taagan halka soo taaganoo Muusaa fashilmay la soo taagan. Waaba 4 sannadoode Muusaa fashilmay, 4 sannadood baa la soo taagan. Afartii sannadood waa idinla qaadano, Muusaa fashilmay ku daaya. Laakiin maanta gurmad baa jooge, intaa waddada ka dhaqaaqdan gurmadka ka qayb gala oo meeqaamka iyo nuxurkooda wuxuu taagan yahay kuwaana dhibaatada iyo hadibada waxa kaga weyno wixii yara tan soo wixii maanta soo baxaba, haddii dadna wixii soo baxaba xukuumadda iyo sidee u kala dishaan unba daa culays ku xufujay. Nuxurku waxa uu isugu tegaya xukuumadda iyo bulshada kala dila, waa intaasunba nuxurkii guya jilaalba. Haddaba nimayo, Muusaa fashilmada u soo noqotaane gurmadada ka qayb gala. Yeeli waayo is urursado haddii agteeda isla soo taaga har iyo habeenba Muusaa fashilmay halkaas soo taaga, adigu halkan isa soo tuba ila wax lala yaabo weeyaan, laga lafjaca weeyaan. Haddaad dadka ka naxaysaan halkaas Muuse waa dab oo dhabarkiina halkaan soo jeedinay, waa dhabarkiina halka lagu jabay. Gurmadada ka qayb gala, Muusaa fashilmadana usoo noqda. Arrimaha barhkoodna ha la hubsado. Marka maanta qof wax yidhaahdo wixii shan miriyaan dadna tomis lasoo fadhiisto kolkiiba dadna qofkii dadna yar la jarraacin qofkii. Horta wixii ha la hubsado oo wixii yar hubsado, bal cidda laga cabanaya waxay kaga jawaabto. Rubcu suga, rubci baan hataa la sugi karinba oo dadta deydayba dhalacada iyo deetana deelqaafka Somaliland, weliba maamul iyo madax ka ah meesha halkan wax ka ah oo xilal ka haya Somaliland gudaheeda ka haya, ayaa haddana ceebteeda iyo deelqaafkeeda doondoonaya oo wixii aan waxbaba qarinin waxay ku daraan mooyaane waxba qarinaynba xataa iyadoona ceebba lahayn tuu aanay lahayn u deydeyaya jiro u doondoonaa jira. Deesana waxba noogu socon maayaan nimayo. In badanna deetana waxa weeyaan arrinkeenu iyo nidaamkeenu waa dad soo jabay bayno, waa soo jabna, dadkani waa baaqi. Cilad iyo xumaanna meesha way taallaayo. Dad maanta wax hagaagayano hagaagayana ma yihiin oo wada bogsan karaya ma yihiin. Arrinkeena marka lagama wada bogsan karayno, aan midh ku dadaalo, midhaan ku dadaala nimayo. Ififaalo badan baa caalamka soo socda, indhaha cidda qaban indhiya dhiga dadku wada qabaa, ma xidhxidhna, dadku dibaddu jooga waa la arkaya halka Somaliland marayso iyo ififaalayo meel aan la gaari jirin, halkaan la gaari jirin, maanta meel aan la gaari jirin bay gaadhi. Haddaba nimayo, waan mid ku dadaalo. Weligan waxba maynaa noqonin oo wax magacaaban oo wax noqdo caalamka ka mid noqdo maynaa noqonin. Markaa ilmaad reeran ku wada dadaalo oonu mar uun isku daynano wax noqono, ififaalaan socday aan ka midho dhalino, mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba gudeeyadii intaan ka midho dhalno, aynu dadna ka faa'iidaysano. Markaynu aqoonsiga iyo dadna caalam ka noqdo inu ku kala tagno, inu kala kaxeeyo markaa oo barona u gal Farmaajo, qaarona Jabuuti gal. Macnaa wax daahiraya uma eega meeshan. Markaan eega imika ma daahiraysa, daahiraad iyada iska ilow, ma daahiraysa meeshu. Waa bal markaan ku dadaalo mar wax noqono walahi la dadna waxaan waa in magacun la baxno, marna caalam ka mid noqono. Marka haddaynu sayn kari weyno ina kala dhaqaajo, reer walba xaggii dadna door bido dhaqaaq intaa ma karaa. Ilaa Soomaaliya oo maanta miyaynu bal kaba soo qaadba, dad baa deetna dabada ula Soomaaliya fara badan, qaar lacag baa ku socota, qaarna Farmaajo albaaba fure shaqa ah oo ninku Soomaal suuqu ku xumaadaa Somaliland, ninku ku xumaadaa saa dameeruhun baad haraatiyaysaayo, deetana ceebta Somaliland baa fadeexad iyo ceeb ma soo jeedaysaayo. Haddii ninkii Somaliland waxyaalo wax ka sheega, Farmaajo shaqu u hayaa. Ninkii Somaliland maanta wax ka sheega suuquu ku xumaadaa Somaliland baa deetana aflagadaa waxa doontaad ka sheegaysa. Maraad ka sheegtana albaabaa furo, taa Farmaajo shaqu u hayaa, shaqaa lagu bixiyo, Farmaajo shaqa ku bixiya, taa uu ku bixiya shaqaa loo furay. Waa arrimo caynkaas iyaguna meesha jira oo dad badan baa halkan ku nool oo kolka horeba aan daacadnimo kula noolayn, oo kolka horeba calool wanaagsan aan kula noolayn, oo kolka horeba aan ku qanacsaninoo waxaa halkaa laga leeyahay iyagana uu hayaa, waxaa kaa haya iyagana uu hayaa, halkan ku dhex noolyihin, ama 30 sannadood ha ku dhex dhalaan, ama 40 sannadood ha ku dhex dhalaan, ama waxay doonaan ha ku dhalaan, waxaa hayaa halkaa haya iyagana uu hayay bay noqonaysa. Habeenka halkaasi ay dadna doonaan inay qoladaasi ka wareegto ama ay iskaga guurto ama ay gabto, waxaan jirin bay markaa ka warramayaan, dadna ka warramayaan si dameerun bay dadna haraataya. Taana Farmaajo lacag ku bixiya, ayaa ku bixiya, shaqa ku bixiya, shaqa laga helaa. Ama calan buluug ma isku maraysaa hadduu suuqu kaa xumaado? Calan buluug ma isku duubaysaa? Somalilandna waa ku xidhaysaa, halkaas maa lagaa wada arkaya, afartan baa lagaa arkaya miidiyii tan wada ka Farmaajo halka mata markaa lagu soo ama nin haw ama naaga haw. Waxa weeyaan Soomaali kuwii halkaa joogay oo soo jabay adaa ka sarreeyo, derajo aanad lahayn baad ku helaysaa. Taana suuq hadduu kaa xumaado calan buluuga isku duub Somaliland gudaheeda, Farmaajo taana shaqo ku bixiya. Waa arrimo iyaguna meesha yaalla nimayo. Hadda waxyaala caynkaas wax ka bedelo oo waxa weeyaan wax naga maqani ma jiro, oo waxa weeyaan dadkeenu dadna eegata in hebel iyo hebel nacaybshihiisa iyo ummaddeena jabaysa waa yar kala baab weeyaan. Dadkaa ka xoog roon jabaya, hebel nacaybshihiisu yaani kaaga xoog roonaan, hebel nacaybshihiisu iyo kaaga xoog roonaan dadkeenna jabaya.
Ha ka xoog roonada kaas, ha ka xoog roonada dadkeena aan daba qabanno. Roobkaana si daacadaan waa la barno. Qof walba wuxuu calool xumo iyo xumaan iyo ciladii kugu jira iska saar. Aan maaragtay kullunka wada bogsan. Qof walbana jaaniska intaasoo kii maanta dhintay la aasay, isaga jaaniska wuu ka dhammaaday. Jaaniska waxa maanta haysta ka nool halku doona baa joogay. Kaa uu ka dhammaaday maanta geeriyooday, isaga uu ka dhammaaday. Wuxuu kasbaday buu leeyahay. Laakiin waxa meesha taallo jaaniska haysta inteenna nool baa haysata. Kolba in maaragtay inta noolayn waxaad ku dadaashaa yarkaaga waxba ku ahayn, in ehelkaagan waxba ku ahayn, in ubadkaagan waxba ku ahayn, in walaalkaaga waxba ku ahayn. Qofku markuu geeriyoodo waa inaga kusoo rideen god, waata lagu soo riday, waa tankii maanta laasay waa lagu soo riday, waa ninkii ugu qaalisan waa lagu soo riday. Reerkii caawa uu ka baxee laga qaaday laydhka ma baktiinaya habeen keliya, baaqiguma caawa laydhka shidanaya isaga xalkii dib loogu noqon maayo. Xaggee loo maraysa haddii lagu noqdo? Marka arrinkeenu marka hadduu halkaa taagan yahayba, jaaniska in baa ka midha dhalino warbar jaaniskiinu ka faa'iidayso. Nin walba waxaad ku dadaashaa oo cimriga Soomaalida marka nidaamka nimka markaa eego, qof walba markuu cimriga dadkan uu yara miisaamaya, markuu miisaamo wuxuu ku xisaabtamaya qof waliba labada intuu soo jiray iyo inta hadha inay badan tahay xagga ayay ka joogsan. Qof walba waxaad ku xisaabtantaa mar walba, ama 20 jir noqo ama 60 jir noqo, inay intaad jirtay iyo inta hadha inay yar tahay, si aad waxyaalo badan u ilaashato ood khasaaro badan uga baydho. Waxaad ku xisaabtantaa mar walba intii aad soo jirtay inta hadha inay yar tahay, inta hadha inay yar tahay. Intaa ku xisaabta wax badan baad ayaad bedelaysaa, tulaalo badan baad samaynaysaa, munaafaqad badan baad ka baxaysaa, cadaawad badan baad ka bogsanaysaa. Ma garanaysaa walaal? Yar yar baynu aan isu xeel baxno oon wax wada lahaano oon meeshana wax ka wada dhigno oo qof waliba xaggiisa ha ka guntado. Oo dad fara badan oo inteena gudaha joogta, in fara badan oo waxaa jirta dadkeennii dibaddu horumarka iyo wanaagga waynala jecel yihiin, kuwaasaa ku farxa. Inteena gudaha joogta waxaa kaga farxad badan Somaliland baa wax u kordheen. Dadkeena jahliyada halka doonaba ka jooga dibadaha jooga inta ku farxaanna kuma farxnaba, si u raaligelisay inooma raaligelisaba. Intaas xagga soo dabciiraysa dalkoodi iyo dadkoodi wax halka ee wax la doonaya, ma garanaysaa? Marka arrinkii waxaan samaynaynaa aan deetana wada dadaalo oo deetana nin walba xelaasa saaro oo deetana walaalayaal isu wada colban oo qof waliba ha bogsado, qof waliba walaalayaal bogsano oon gurmidka wada yeelano oo nacaybshaha ka baxno. Waxba ku gelin maysa hebel ku xumeedo, hebel ku xumeedo waxba ina gelin mayso, derajo lagama gaadhayo. Waad ku waa ku deelqaaf iyo wardadaba iyo isku dir iyo deetana dhibteeda waa deeda waxay ku dhintaa adaale waad leedahay dhibteeda ha ku aynan waxba isku aakhara waayin. Oo nin walba waxay risqaaga xalaala aan meesheena ka wada meesheena wax u wada doonno. Cidina nagama roono, cidina nagama roono walaalayaal. Meel fiican baynu maraynaa. Nin walba waxa tiraa wax waa la qabto, meel fiican baynu maraynaa, laakiin anaa waan kordhinaya. Maanta meel fiican baynu maraynaa, guda iyo dibadda arrinkeenu waa toos u wanaagsan yahay. Nin walba waxaa deetana ku ololaysaa meeshu waxay wanaagsan yahay. Markaad tan ka run sheegto ayaa deetana waxay aad qabanaysaa uu muuqanaya. Laakiin meesha waxa weeyaan arrinka yar deetana haddaad qarisa adiguna waxba ku kordhin maysid. Meeshani halkay maraysa sheeg, nin walba halkay maraysa, qof walba wuxuu qabtay iyo heerka ay maraysa, laakiin anna waan kasii wanaajinaya. Waa macne kolunbaa dadka wax loo sheegaa wanaagsan oo dhaha anaa kasii daraya. Waxbaba ma jiraan, xageed wax ka keeni adu hataa dee waxba jirin. Waa wanaagsan meeshu Ilahay mahadii baan taaganaan wada ilaashano. Intaasaan usoo galay insha Allah.